Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Dhalinyarada oo toddobaad waliba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Somali Cable. Gaar ahaan barnaamijka waxa uu idinka soo gaaraa xarunta uu Muqdisho ku leeyahay. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa qodobo arrimo dhalinyarada la xiriira, islamar ahaantaana guud ahaan aan u aragno inay wax ka bedeli karto hanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka allaaba waxaa soo saara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Waxaan ku casuulnaa marti kala duwan, dhalinyarada Soomaaliyeedna qayb bay ka yihiin, inagoo magac iyo maqaam u gaara qof waliba halkan ku casuulna. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, maadaama jaamacado fara badan ay dalka ku yaalaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay jaamacado aad u fara badan ku yaalaan oo ah jaamacado gaar loo leeyahay, islamar ahaantaana sanad waliba ay soo saaraan kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala gedisan bulshada ka mid noqonaya kadib markii jaamacaduhu ay soo saaraan. Haddaba kalsooni intee leeg ayay ardaydu Soomaaliyeed ku qabaan waxbarashada dalka? Miyay jirtaa walwal jaamacadaha dalka ay ka qabaan waxbarashadooda, tayada ama dhan waliba oo waxbarasho ku saabsan oo gudaha ah? Mise waa ay ku kalsoon yihiin, waxayba kaga kalsooni badan yihiin dalalka kale ee ay waxbarashadu u doontaan ardayda qaar? Dabcan qodobada waxaa ila faaqidi doona, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, martida istuudiyaha igula sugan waa Maxamuud Maxamed Mustaf iyo Yuusuf Maxamed Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana qayb ka ah ardayda wax ku baratay gudaha dalka. Aye, waxaan soo dhaweynayaa marka hore martida. Maxamuud, soo dhawow marka hore, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Aad baa kaaga mahadcelin lahaa saaxiib, adiga iyo TV-gaba dooda aad aan ugu dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay Yuusuf, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka Baraarug.
Maasha Allah, aad baan ugu dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan TV-ga Somali Cable iyo daadiyaha barnaamijka. Waa dhowahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waxaad ka mid tahay ardayda Soomaaliyeed oo dalka wax ku baratay. Waxaad ku nooshahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ah. Dalka waxaa ku yaalla jaamacado fara badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo adigu aad ku nooshahay waxaa ku yaalla jaamacado fara badan oo gaar loo leeyahay. Haddii aad ka mid tahay dadka jaamacadaha ka soo baxay, gudihiina wax ku bartay, gaar ahaan jaamacadaha Muqdisho oo gaarka loo leeyahay aad wax ka baratay, kalsooni intee la eg ayay ku qabaan dhalinta adiga kula halmaala oo asaagaaga ah?
Mar labaad, marka hore mar labaad TV ayaan mahad celinaya iyo adigaba. Haddii aan gudaha usii galo barnaamijka, marka hore waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda guud ahaan Soomaaliyeed oo dalka ku sabray inay wax ku bartaan, iyo dadka kale oo dadaalay oo private jaamacadaha inta badan waddanka wax ka furan waa jaamacad private ah oo ku dadaalay inay jaamacad sameeyaan. Haddii aan ku laabto doodeyda, su-aashaada ah kalsoonida intee la eg ay ardayda ay ku qabaan jaamacadaha dalka, runtii daraasad hadda mar dhow la sameeyey waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 60 jaamacadood inay ku yaaliin inta udhexeysa Hargeysa ilaa Kismaayo oo Muqdisho ay ku jirto. Marka waxaa laleeyahay jaamacadaha aad bay u tiro badan yihiin marka la fiiriyo inta jaamacadood dalka ku yaalo. Marka xagga kalsoonida marka laga hadlayo, xaqiiqatan aniga waxaan ka mid ahay ardayda wax ku bartay dalka, weliba jaamacadaha dalka mid kamid ah dhameeyey. Marka laga hadlayo kalsoonida qofka uu ku qabo in dalka wax uu ku barto, runtii aad bay u yar tahay. Dhalinyarada intooda badan waxay jecel yihiin in wadamada dibadaha ay aadaan, wax ku bartaan, ay wax kusoo bartaan. Inta awoodana inta badan way sameeyaanba intay baxaan. Inta u suurageli weyso sida aniga oo kale iyo dadka la midka ah dadka dalka ku dhiirada wax ku barto. Marka kalsooni ahaan aad bay u hooseysaa oo dadka dhalinyarada ay ku qabaan jaamacadahaas tayada iyo waxay doorbidi lahaayeen mar kasta hadday awoodaan inay baxaan oo
Waa gartay. Marka waxaad leedahay kalsoonida ay ku qabaan ayaa ah mid aad u hooseyda.
Kalsoonida ay ku qabaana aad u hooseyso, iyadoo faktaro badan jiraan oo arrintaas dhalinyaradaas ku saacidayo inay markaas rajo badan ay ka qabi karaan inay dibadaha aadaan. Waxyaabahaasa inta badan dadkana fiiriyaan, because markii wax la sameynayo, qofka inuu wax barto oo jaamacad heer kasoo baxo wax iska ma ahan iska fudud. Waxay u baahan tahay inuu ka fiirsado jaamacaddu dhigan lahaa, wuxuu baran lahaa iyo beridu markuu jaamacadda soo dhameeyo si uu u noqdo qof muuqda, bulshada ka dhex muuqda si uu u noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Haye Yuusuf, waxaan rabaa su-aal lamida inaan ku weydiiyo.
Kalsooni intee le'eg ayay ku qabi karaan jaamacadaha dalka ardayda wax ka barata, maadaama aad adiguba qayb ka tahay?
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guud ahaan TV-ga iyo dadkana daawanaya intaba, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dalkan burbur ku soo jiray wax ku baratay. Aniga waxaan qabaa dadka dhalinyarada maanta ama wax ku barta wadankan ama Muqdisho wax ku barta ama gobollada kale ha joogaan, waxaan is leeyahay maanta kalsoonida ay waxbarashada dalku taala ay ka qabaan waa kalsooni aad u weyn. Maxaa yeelay wadanka wuxuu ku socdaa horumar ballaaran oo dhinacyo kasta ah, oo dhinaca bulshada, waxbarashada, dhinacyo kasta, dhaqaalaha wadanka horumaraa ku socda. Maadaama dadka wax baranaya inta badan ay yihiin dhalinyaro, sidoo kale population wadankaana ay yihiin 80 wax u dhow lagu qiyaasi karo boqolkiiba ay dhalinyaro yihiin. Wax maanta jira waxaan is leeyahay waxay qabaan kalsooni aad u weyn. Maxaa yeelay waxaa daliil waa inay wadankan dadka wax ku bartaay ama jaamacadaha waddanka ku yaalo dadka dhigtaay ay kalsooni weyn ay ka qabaan. Waxaa ka arki kartaaba jaamacadaha waddanka ka furan oo maanta waxbarashadii inay heer sare marayso oo 60 iyo wax ku dhow lagu qiyaasayo wadan inay ku yaalaan, caasimadii 30 iyo wax ka badan ay ku yaalaan. Sidoo kale maanta haddii aad booqatid jaamacado ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaalo, mostly arda badanaa dhigata. Haddii aad wareysidna waxay ka qabaan waxyaabaha ay bartaan, ha ahaadaan kuliya inuu caafimaad barto ama inuu engineering barto ama inuu maamul barto, all waxay ka qabaan kalsooni aad u ballaaran inay wadankooda wax ku bartaan. Sidoo kale wayna ku faraxsan yihiin, maxaa yeelay wadanka markii wadankaaga aad joogtid, dadkaaga adoo la nool, adoo wadankaaga horumarku uu sameynaya wax walba la jaan qaadi kara, inaa wax ku barato aaday u fiican tahay. Sidoo kale ayagana way ku qanacsan yihiin, way ku faraxsan yihiin, kalsooni weyn way ku qabaan. Maxaa yeelay haddii aad wadanka dibadiisa wax ku soo baratid, wadanka xaaladihii ka jiray ee 4 sano ilaa inta badan waxbarashada 4 sano ay socotaa oo heerka jaamacadood aad sii wadid, wadanka adoo waxba kala socon oo xaaladiis meel uu mar aad ogeynaa imaanaysaa. Marka way ka duwan yihiin, weliba way ku horumar fiican yihiin, wayna ku waxbarasho fiican yihiin aan is leeyahay dalka gudaha wax ku barta.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, saaxiibka waad maqlaysaa oo fikir gaabidii ama hankii hooseeyey oo ay islahaayeen qanac yaradii aad adigu ka dhawaajisay meesha kuma jirtuu leeyahay. Marka adigu qudhaada qayb baad ka tahay, ka waran dhanka aqoonta marka la yidhaahdo taya ahaan sidee kula muuqataa?
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkeyga, arrintii fikirkiisa oo soo dhaweynaya marka hore. Marka keyga aniga waxyaabaha aan ku fikirkeyga, waxyaabaha rabo inaan ku difaaco waxay tahay oo kii saaxiibkeyga aan ku yaqo waa dhowr arrin qofka dhammaan hadda intan daawanaysana nagu kala garqaadi karo, ay kala ogaan karaan intooda badan. Annaga haddaan nahay dhalinyaradii dalka wax ku bartay, inteena badan waxaa la soconnaa markaasi aan ognahay xaaladda waddanka taallo iyo sida wax u baranno iyo habka markaasi markaa wax barannana dadka kale oo ay nala macaamilaan. Iyadoo marka taas aan ka duulayo, jaamacadaha dalka maanta ku yaallo intooda badan macallimiinta dhiga intooda badan waxyaa meelaha aan ka fiirinaya waxay tahay macallimiinta jaamacadaha dhiga intooda badan waa dad wax ku soo bartay. Kan ugu yar wuxuu ka yimaaday wadamada deriskuu ka yimid, ama Uganda ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado ama Aasiyada kale ha ka yimaado. Macallimiinteena inta badan wax noo dhigo waa macallimiin noocaas lagu qaatay. Jaamacadihii dalka way tiro badan yihiin, ilaa iyo 60 ka badan way ku yaaliin. Saas marka ilaa iyo 60 jaamacadood qiyaastaada meeqa ardaya ka soo bixi karto halkii sanadkii keliya? Dadkaas soo baxo intooda badan waxaa dalka jaamacadda maanta ani aan ka soo baxay marka aan shaqo ani ka raadsado iyo markuu nin kale oo isaga jaamacad ka soo baxay Uganda ka yimid ama tusaale meesha ugu yar waayo ama Bangladesh ka yimid ama Malaysia ka yimid aan u tagno, waxaa fudud in la qaato ninkaas kale oo foreign ka yimid, jaamacaddan doorbidaysaa. Marka maxay tartaa ani jaamacaddeedii wixii 4ta sano aan ku baranayay faa'iidadii wax macnaa ma keenayso. Labo, shaqooyinka maanta haddii magaalada la fiiriyo inta badan, haddii maanta shahaado kale oo wadamada deriska aan wato ama wadamada kale fog aan wato, tusaale hadda kugu soo qaadanaya oo kale, inta badan kalsoonida marka qofka wax inta badan qofka liidi karo korna u qaadi karo waxay tahay kalsoonida waayo.
Ani maanta waxaan aaminsanahay adigaas haddii aan israacno oo shahaadadii taydii aan qaatay taada oo adiga wadamada foreign ka imaatay, marka hore waxaa iska dhaadhicinaa in marka hore adiga lagu qaadan karo. Sababta waxaad leeyahay wadankii xaaladiisa ogahay, maalihii macallimiinta waxay soo bartaan aqaanaa, kulligood xagga ka yimaadeen, waxyaabahaas is aruursaday.
Laakiin ma lays oran karaa taa naftirkeedu waa fikir gaabi dhalinyarta Soomaaliyeed kuwa sida aaminsan ay qabaan?
Ma ahan, ma ahan. Waxaysan ku ahayn horta dalkan hantida ugu weyn uu leeyahay waa dhalinyarada. Jaamacaddana hantida ugu weyn ee leedahay dhalinyarada waa ardayda ka baxday, waa dhalinyarada. Jaamacadda hantida ugu weyn ee leedahay waa assetka ugu weyn, waxaa la yihahdaa ardayda waa jaamacadda ka baxday. Jaamacadda waxaa la rabaa marka ardayda iyada ka baxday inay promotion gareyso oo dhiirigeliso, qaadato shaqooyinkii kale ee dadka kale, ee ardayda aad kaga soo dhaweyso dadka kale, si ardaydan ay ugu dhiiradaan inay wadanka wax ku bartaan. Haddii shaqo raadsataanna say ugu markaasi ugu dhiiradaan in intooda badan meel kale aysan aadinba. Ani maanta 4 sano ka hor haddii ay ii suurtageli lahayd, waxaa aaminsanaa ilaa hadda kalsoonida, ilaa hadda waa aaminsanahay fikirkaasi. Haddii ay ii suurtageli lahayd inaan baxo jaamacadda dibadda wax ku soo barto, qof kasta oo dhalinyaro ah maanta oo ka baxay iskuullada maanta dhameeyay, hadda iskuullada hadda mar imtixaankooda dhamaaday, qof kasta wuxuu ku fikiraya inuu baxo jaamacadda dibadda aado. Waa tii maalin dhaweyd wasiirkeena waxbarashada dhegeysanaysa uu yidhahda jaamacadaha heerka waxbarashadeena aad ay u hooseysaa. Daraasad Heritage sameysay 2013-kii waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 44 jaamacadood markaasi dalka inuu ay ku yaaleen. Haddii akhrisid qaybta dambe daraasad waxay ku leedahay tayada jaamacadaha dalka aaday u liitaan. Marka loo fiiriyo habka wax u baranaya ardayda, iyadoo problemadaas dhan anagana aan ognahay jaamacadahaas meeshay degan yihiin iyo habkay wax u bixiyaan iyo agabkay ardayda suurtagalka u tahay iyo macallimiinta ardayda, macallimiinta ay jaamacadda haysato oo ardayda wax lagu baro, waxyaabahaas oo dhan waxaa waa wax aada u liito, way hooseeyaan, heerkii la rabo ma gaarsiisano. Laakiin way dadaaleen jaamacadahina inta badan. Jaamacad la'aan ay dhaantaa in dalka jaamacad la'aan ka jirto.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Haye Yuusuf.
Horta saaxiibkayga fikirku aaminsan yahay oo ah in meesha waxba aysan ka jirin, isma lihi keligiis inay u gaar tahay umaleynaya. Aniga iyo dadka aniga la midka ah, boqolaalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta magaalooyin kala duwan ku nool waxaan ku baranayo, isma lihi inay fikirkaas ay ku jirto. Maxaa yeelay all dadka wax baranaya inay awoodi waayaan maaha inay wadanka dibadiisa u baxaan. Waxay u baranayaan inay wadankooda xaaladiisa ay la socdaan, ayna ku qanacsiin wadankooda inay wax ku bartaan. Maxaa yeelay taas waxaa kuu cadaynayo maanta wadanka markaa joogtid waa la socotaa, adee laftirkaaga waa fahansan tahay dhalinyarada magaalada joogta ama wax soo bartay abaabulada maanta magaalada ay ka wadaan. Hadday noqoto abaabul bulshaawiya, hadday noqoto abaabul dhinacyo kasta ah, maanta wax maanta wadanka horumarka ku socda oo sii weliba sii macaynanay oo sii wado markasta dhinac meel kasta ka soo muuqda, hadday tahay gargaar, waa waxa u badan dhalinyarada. Taasna waxaan is leeyahay in fikirkaas gaabida ma ahan inaan fiirino waxbaan soo bartay, shahaadadii aan qaatay, shirkad hebel haddii aan u tago ama dukaan hebel aan tago shaqo ma ku heli karaa. Waxbarashada iyo wadanka wax yaala ama fikirka aaminsantahay waxaa la rabaa heerkaas inuu ka sii weynaado oo aad ka fikirtid 10-ka sano soo socday iyo wadankaaga ilaa intee aad gaarsiin doontaa. Maxaa yeelay mostly wadanka dhalinyara ku nool waa dadka maanta wadanka horumarinayo, u adeegayo oo maanta wadanka hogaaminayo, maadaama ay iska yar yihiin ayaga waaye, berrina ayagaasay noqon doono. Oo maxaa yeelay qof aan wadankiisa waxba xaaladiisa aan la socon waxba ma sameyn karaan is leeyahay. Haddii ninkan saaxiibkay ah wuxuu yidhi waxaa la fiiriyaa kalsoonida, waxaa ku gelinaya inaad shaqo heshid. Magaalada waa la socotaa, mostly dadka hadda 13kii, 14kii, 15kii dadkii qalanjibiyey oo waa dad shaqaynayo, markii laga reebo dadkii 15 17 waxay ugu dambeeyay dadka ka soo baxay oo maanta ma ogtahay wadanka mar walba waxaa la fiirinayaa wadanka marxaladda ka jirto. Haddii wadankeena uu ahaan lahaa wadan horumarsan oo wax badan, unemployment wadanka dhan iskaga jirta, dadka maanta shaqaynayaan waa dadkii gudaha wax ku bartay mostly inta u badan. Maxaa yeelay tan kalena dadka maanta wax shaqaalaysiina, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shirkadna, ayagana waxaan ugu baaqi lahaa in dadka mar walba cilmigan uu haayo in hadday wax horumarka wadankan ka jiro qofka la jaan qaadi karaa inuu yahay qofka gudaha wax ku bartay. Ayagana waxaan u sheegi lahaa inay dadkaas ay shaqaaleysiiyaan. Maxaa yeelay qofka mar walba xaalad environmentkaas qofka fahansana wax kaxayn kara, adoo qof dhiga xiran waxba meel u wadaa ma yaqaana, ma ogtahay. Marka waxaan is leeyahay fikirkaasna waa ku dhaliilsanaya saaxiibkayga, dhalinyaradana ma qabaan aan leeyahay totally.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u soo laabanayaa Maxamed.
Marka la fiiriyo dadaal ahaan, maadaama adigu aad sheegtay inay kala duwan yihiin ardayda gudaha wax ku baratay iyo kuwa dabadda wax ku baratay, mis leedahay dadaal ahaan in shaksi ahaan ay dadaal ahaan ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga gebi ahaanba ma dhaliilsani jaamacadaha dalka ku yaal, eber waa malihi. Dhammaantooda jaamacadaha way dadaaleen. Horta waddankaas aan kuu sheegay in jaamacad aysan ka jirin aa ka darnaan lahayd xaaladda maanta ka jirto, laakiin way dadaaleen jaamacaddii, heer fiican ay gaareen, ardaydii wax bay bartaan. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxay tahay tayada iyo kalsoonida ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaayeen markii jaamacadda qofka uu dhameeyo 4 sano jaamacadda ku jiro ama 6 sano jaamacadda uu ku jiro, intay doonto ha ahaatee, qofkaas uu jaamacaddii dhameeyo kalsooni intee la eg uu naftiisa ku qabaa. Qofka ma ahan keliya horta in uu shaqo helo keliya ma ahan, laakiin qofku waa inuu markaasi jaamacaddii markuu dhameysto uu aaminsan yahay in aqoontiisii iyo wixiisii ay dhammaystiran yihiin, qof wax ka maqan aysan ahayn. Dadka inta badan hadda jaamacadaha waa aragtaay oo dibadaha waxaa ardayda u suuragelinaya waxay tahay, ardaydana inta badan ku xambaara inay cararaan oo halkaas u aadaan wax ku soo bartaan, waxay tahay ardayda jaamacadaha markay dhameeyaan waa dad creative oo aragtay. Inta badan qofka hadduu qof fikiraya uu yahay, wixii uu bartay iyo wixii ka dhex guuxayay way is saameynayaan. Wuxuu noqonayaa qof hal abuur leh oo wax cusub la yimaado, dunida ku soo kordhiyo noqonaya. Laakiin haddii qofkii marka hore waxbarashadiisii shakhsiyadiisa hadday fiican tahay oo qof hal abuur leh uu yahay, laakiin environmentigii uu markaas joogay oo wax ku baranayay habka waxbarashada jaamacad marka laga hadlayo iyo markii iskuul laga hadlayo aad ay u kala duwan yihiin. Xitaa iskuuladeena nafsirkeeda way u baahan yihiin meesha horta hoos in laga soo bilaabay u baahan yihiin. Marka jaamacadaheena anaga hadda war agabkii loo baahnaa, faraska waxaa la yidhi usha markii lagu dhufto ma ahan inuu hooseeyo, waa inuu sii dheereeyaa la rabaa. Annaga markaan leenahay jaamacadihii way liitaan, jaamacadihii anagaa ka baxay oo is leeyahay. Marka waxay tahay maanta meeshay taagan yihiin, maanta meeshay taagan yihiin, waxaa is leeyahay horaha ugu socdaan oo 2013-kii meesha la taagnaa in la sii taagnaani, maanta 2018-ka lagu jiro, 5 sano kadib 2020-kii meesha la taagnaanin oo jaamacadihii adduunka.
Laakiin waa garta.
Anaga ma ahan process dheer inaan marno oo bilow aan ka soo bilowno meesha hadda maanta jaamacadaha adduunka ay marayaan inaan wax kala qabsano. At least jaamacadaheena shahaadooyinkooda in adduunka wadamo badan laga aqoonsado, mar kasta aan tegi karo la aqoonsan karo, oo jaamacadihii ay noqdaan jaamacado muuqdo oo cilmi baaris sameeyo oo baxthi sameeyo, oo ardayda marka ardayda ka faa'iideeyo nafsirkooda, ardayda markay ka baxaan ardayda inay ka shaqeysiyaan ay ka marka waxyaabahaas oo isbiirsaday jaamacadaheena.
Laakiin kala duwanaansho dadaal kuma muuqato, soo maaha?
Kala duwanaanshaha dadaalka xitaa haddii ani waxaan aaminsanahay xitaa kala duwanaanshaha oo dadaalkaas xitaa hadduu jiro, qofka hadduu isagoo liito, waagii hore dugsiga sare dhigi jira waxaa maqli jiray dadka waxay ku leeyihiin Kenyada cunuga class 8 hadduu yahay iyo cunugeena form 1 ka dhameeyey kaasaa aqoontiisa sareyso. Dadka waxay maskaxiyana dadka waxa loogu dhaadhiciyey in waxbarashada wadanka liito. Marka annaga dadka jaamacadaheena iyo meelaha lagu bartay institutionskeena waxaa loo baahnaa inay waxaas dadka ay ka tirtiraan oo dad hal abuur leh jaamacadihii ay ardayda ka shaqeysiyaan. Laakiin ardaygii jaamacaddii 4 sano dhameeyey wax uu haayo ma lahan, iska xaaladiisii waxaa waaye shaqo fiican ma hayo. Markaas arrintii ku promotion gareyn dadkii waxay leeyihiin wadankii awal wax jira ma ahan, jaamacadiisii qofka waa in la diraa. Tan kala duwanaanshaha iyo hal abuurka taas waxaas leeyahay qofka xitaa haddii uu soo liito jaamacadaha dibadda ku soo uu ka yimaado iyo qofkeeni sareeyay ay meesha la tagaan, mar walba waxa la qiimeynaya waxay tahay qofkii shakhsiyadiisa la qiimeyn maayo, shahaadadii uu watay wixii la qiimeynaya.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay. Yuusuf aan rabaa inaan ku laabto. Yuusuf, dhowaan wasiirkii hore ee xilka laga qaaday waxbarashada, isagoo telefishinka Somali Cable wareysi gaara siinayo bartaad adigu hadda fadhida isagoo fadhiyo, waxa uu ka dhawaajiyey mar in ay dabcan ay adag tahay jaamacadaha Soomaaliya hadda qof jaamacad soo buuxisay wixii laga rabay ama tayadii loogu talagalay ama heerarkii saxda ahaa ee laga rabay oo dowliyan ah inaysan soo buuxin. Marka hadalka noocaasi ah, dadka adiga kula midka ah iyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaaliyeed ee ku qanacsan joogista dalkooda iyo waxbarashada dalkooda oo aadna ugu muuqda gudaha Soomaaliya, hadalkaas maxaa uu qalqal geliyey? Mis leedahay Waxbaa ay ka bedeshay dhalinyarada, inkastoo dowladdu gadaal ka sheegtay inay gebi ahaan aqoonsan tahay.
Horta waxaan u maleynayaa wasiirka hadalkaas sheegay inuusan barnaamijkaas zaa'id ugu sii fikirin oo aan fiirin jaamacadaha waxyaala jaamacadaha dalka ka jira, inuu booqday oo soo fiiriyey oo survey uu soo sameeyo kadib ay ahayd in hadalma ama miisaankaas leh oo intaan waxbarashadii Soomaaliya oo qiimeynteeda inuu sheego. Hadalkaas asigaa sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed oo muslim wax ku barata horta waddankaas qof qof way iska jiri karaan, laakiin in isma lihi dhaawac weyn ama saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay jaamacadaha markuu yidhi heerkii la rabay ma gaarsana. Horta mid iskuma diidin in waddankeena violence uu soo maray oo xaalad recovery aan ku jirno oo aan sii socono oo roadmapkii weli horumarka aan ku jirno oo weliba horumar aan gaarin, recoveryga aan kusii socono. Waddanka dhinac kasta aan ugu baahannahay.
Maxaad ula jeedaa dib u kabasha, recovery?
Recovery waxaan ula jeedaa waddankii violence oo galay. Haddii aan fiirino dhankii waxbarashadii, haa, haddii aan fiirino dhankii waxbarashadii, haddii aan fiirino dhankii dhaqaalihii, haddii horumarka wax dhinac kasta ee meeshii la rabay waa liidanaa, inaan sii soconaa loo baahan yahay, waddadii aan kusii jirnaa.
Dagaallo.
Laakiin dadka anagoo kale ah meesha violencega soo maray oo dhibaatooyinka soo maray iyo dadka Soomaaliya intay soo dhibka ay soo mareen, laakiin maanta meesha ay joogaan waa marxalad waxaan isleeyahay aad loogu farxo waay. Wasiirkana markuu lahaa ma gaarsana jaamacadaha shuruudihii maysan buuxin, waxaa laga rabay in jaamacad wasaaraddii asa afkiisa ku sheegay in shuruudihii jaamacadda lagu oqonsan lahaa inay jaamacad noqoto weli ay qabyo yihiin. Asa afkiisa ku sheegay markii wareysigaas uu bixinayo oo uu lahaa weli anaga ma dhammaystirin, laakiin way socotaa. Haddii barnaamijkaasna qiimeyntan waxay soo bixi kartaa markii wasaaradda waxbarashada ama dowladda ay soo saarto nidaam rasmi ah waxbarasho oo jaamacadda laga rabo, dugsiyada laga rabo, dugsiga sare laga rabo, oo akademiyada laga rabo, wax kasta processkii markii uu degsamo, markaasaan dhihi karnaa waxaana liito, waxaana sarreeyay. Laakiin hadda marxaladaha ay marayaan ama stageka ay marayaan waa
Iyadoo oo taa la gaarin, rajada dabcan ma is leedahay waxbay u dhimaysaa hadallada noocaas oo kale ah in mas-uuliyiin dowlad ka tirsan oo kale inay yidhaahdaan? Maxay ku abuuri kartaa is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
wallaahi hadalka noocaasa horta ma fiicna inuu qof mas-uula ku hadlo, laakiin mostly waxaan isleeyahay dadka dhalinyarada ah way inta uusan fahansaneen oo waxbarashada uusan ka fahansaneen, dadka waxaa kasii fahansan dadka waxbarashada ku jira oo jaamacadaha jooga wax baranayo oo maanta la sheegayo inay yihiin wax liito aan waxba ahayn, ayagoo og wax meesha ka jira inay hadalkiisa wasiirka ilma ahan ama qof mas-uula inuu hadalkaas sheegay inay dhalinyarada wax weyn dhaawaca gaarsiinayso ama miisaan intaas lega ay ku yeelanayso, maxaa yeelay xaaladda meesha ka jirta ay og yihiin.
Waa gartay. Waa hagaag. Adigaa wataa, ma jirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha wax ku baratay iyagu qudhooda dadaalkii faraha badnaa ee looga baahnaa inaanay bixinin, oo mathalan oo kale marka ay jaamacaduhu ka soo baxaan oo ay usoo ilaato heerka koowaad oo waxbarashadoo kale, arday fara badan inaanay isku dayin heerkii dabcan ayago ay ku shaqaynsan lahaayeen, oo aad moodo ardayda banaanka ka imaanaysa iyagu inay kala firfircoon yihiin? Taa naftirkeeda kuma muuqato miya?
Ma ogtahay horta markii laga hadlaayo dadaal iyo waxyaabo noocaas ah, waa wax dadka kala saaraba, waa intaa waa. Hadda laba qof haddii isbarbardhig aa ku sameynayso, qof walba waxaa la fiiriya achievement uu gaaray. Dadaal la'aanna in waxba aan la gaarin waa iska jirtaa. Dibadda wax kusoo bara ama dalka wax ku bara ama meesha doonto wax kusoo bara, waxba ha baran haddaad doontid, laakiin dadaalka ama inaad dadaal samaysid oo naftaada iyo waxyaabaha oo skillka aa iska dhistid wax meesha ku jiro waa. Maxaa yeelay markaa jaamacadda aad kasoo baxday ama iskuul aad kasoo baxdid ama waxbarasho kale aad soo martid, meeshaas xaruntaas waxaa kusoo baranaya oo keliya knowledge aa kasoo baranaysa, cilmigaa kasoo baranaya. Cilmigaas marka aad soo baratay wax kaabaayo waxaa waaye professional loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay dadka maanta wax soo baranayo isma lihi horta way seexdeen, laakiin gaab yar wuu jiraa oo u dhexeeya qofka inuu marka uu cilmigii soo barto waxaa la rabay waxyaaba professionals kor u qaadi karaa inuu sameeyo. Gaab yar wuu jiraa, laakiin mostly dadku way ku sii socdaan, qaar sameynayo iyo qaar ku socda iyo qaar hadda waxay yihiin ku fikiraya inay sameeyaan. Aan isleeyahay dhalinyarada inay yihiin gaabkaas. Marka dadkeena keliya ma ahan, adduunka dhan oo ku jira, waa wax dadka lagu kala saaraba. Humanka effortiga iyo wuxuu ku kala duwan yahay qofka dadaalka uu sameynayo inuu meel ku gaaro. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqi lahaa in cilmiga markay soo bartaan, professionalka iyo waxyaabaha lagu shaqaysanayo, suuqa lagu galayo, skillska inay kor u qaadaan, ay sii bartaan. Maxaa yeelay way iskaabayaan. Cilmigu waa cilmi, professionalka waa wixii maanta aad Personality-ga u baahneed waa jaamacaddana ama waxaa soo baratayna knowledge aa soo baranaysa maahana professionalka ee meelaha technicalka keliya ku baranaysa. Haddii jaamacadda aa ka soo baxday, professionalka waxyaaba kor u qaad. Marka waxaa lagu dhaliila waxbarashadeena waxay tahay qofka waxaa lagu leeyahay waxba soo bartay maanta shaqo ma helin. Wax shaqada lagu helaa ama waxa la sameynaya professionalka waa. Marka taasna waxay ku xiran tahay qofka dadaalkiisa. Way ku fiican yihiin, wayna wadaan, laakiin waa sii bogaadinaya inay ku sii socdaan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dabcan dambe ee barnaamijkan waanu ku sii siqeynaa. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkana waa Baraarug, waa barnaamijkii dhalinyarada toddobaadlaha ahaa, toddobaad walibana hadahan oo kale aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Somali Cable. Waxa uu idinkaga yimaadaa Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku laabto Maxamed. Maxamed, waxaad ka sheekaysay badnaanshaha jaamacadda oo kale, oo jaamacadaha dalka inay badan yihiin aad soo qaadatay. Soomaaliyana cududa ugu badan waa dhalinyaro. Marka haddii aanu jaamacado fara badan ama iskuulaad fara badan la helin, mis leedahay ardaydan Soomaaliyeed ee faraha badan ee sanad waliba iskuulaadka ka soo qalinjibinaysa, dugsiyada sare ka soo baxaya, xal baa loo heli lahaa haddaanu jirin jaamacadahan faraha badan?
Waa sax. Haddii si loo fiiriyo dhalinyaradu dalkan inta ugu badan dadku uu leeyahay waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in wax la baro oo dhankii waxbarashada markaasi lagu hago. Haddii ay dhacdo inaysan wax baranin dadkii dhalinyaradii, waxaa markaasi imaanayo wax la yiraahdo dhalinyaradii dhexdeedii ayaa wax ka dhalanaya, wax la yiraahdo dhibaata ka dhalanayso oo ama inay dhib abuuraan ama wax kala yimaado qofka. Laakiin markuu aqoon uu leeyahay, inta badan waxa celinayo wax qalad inuu sameeyo waa aqoontaas uu leeyahay. Marka 70% inay dhalinyaradeennu wax bartaan, ama dibadda ha ku bartaan ama in dalka ku bartaan, waa wax farxad ah. Inaysan wax baranin ayaa noo darnaan lahayd, problem keeni lahayd. Marka tan hadda saaxiibkii uu ka hadlayo oo kale, arrintii wasiirka uu ardaydu jaamacadaha dalka uu ku duraayay, inta badan jaamacadaha waxaa la yidhi farta bogtay meeshuus og tahay. Jaamacad ka hadashay ma jirto hadalka wasiirka oo ku dhaliishay oo tiri anaga ma jirto hadalkuu sheegay waa ka. Waxaa la yidhi jaamacadaha intooda badan way og yihiin waxaas wasiirka ka hadlaya inay jiraan, wax ka jiraan way og yihiin, oo uu leeyahay xagga ma buuxinin ilaa hadda jaamacad dhihi karta maanta heerkii jaamacad laga rabay aan buuxinay, jaamacad maanta dhihi karto oo hadalkaas dhihi karto ma jirto, uu yidhi wasiirka. Inta badan hadallada uu sax uu dhahay wuu ku saxsanaa, laakiin inuu dhaho ma habboonen, laakiin wax jira waaye oo dadkana wada og yihiin. Waayo maanta dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin jaamacadihii dalka inta hadda badan, jaamacado badan hadda sanadba sanad kasta waxaa soo baxo jaamacado aan la qiyaasi karin oo tiro badan oo boorar samaysto oo guri dego. Marka haddii aqoontii ay noqoto ganacsi oo ardaygii 3 sano ama 2 sano loo wixii dhan oo la rabay qofki inuu markuu soo baxo qof professional dhammaystiran oo aqoon leh, oo markuu soo istaago qof aqoontii ka muuqata inuu noqdo la rabay, haddii wixii ka waran iyadaa problem kala abuuri karto, loo cambuulayo qofkii la yihahdo waa tanaa shahaadada, waa tanaa qaado, problem weyn aa ka dhalan kara. Marka iyadaa waxay imaan karto qofkii waxaa waaye wuxuu leeyahay jaamacadda ka soo baxay, qof ma ahan haddana. Marka jaamacadihii ganacsi hadday noqdaan, dadka Soomaaliyeed jahwareera ku furmaa iyo waxaan loo dulqaadan karin iyo problem weyn imaanaya meesha anoo sii wato dalka.
Waa tahay.
Marka horumarka dalka iyo wuxuu u baahan yahay dad wax bartay, waa sax, jaamacadaha inay bartaan waa loo baahan yahay, laakiin 60 ma ahane haddii 1000 jaamacad ay gaaraan, laakiin jaamacado leh heerka jaamacad laga rabay ee buuxin karo anoo u baahannahay. Waayo waxaa yeelanaa ardaydii jaamacadihii, waxaa yeelanaa lacagtii badneed jaamacadaha kale lagu baran lahaa hoose u dhacay, jaamacadaha tirada tartanka tartan badanaa jiro, waa loo baahan yahay waxaas, laakiin waa inay buuxiyaan tayadii jaamacadihii, tayadii jaamacad looga baahnaa, qofku markuu ka soo baxana qof jaamici ah uu u ekaan lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay Yuusuf. Ugu dambeyntii, sidee dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan kuwa dibadda wax ku soo bartay iyo kuwa gudaha wax ku bartayba, sidee uga shaqeyn karaan Soomaaliya in sidii waxbarashada lagu soo aadi jiray lagu soo aado, oo Africa wadamo badan oo ka mid ah la ogyahay madaxdoodaba inay dalkan wax ku barteen, sidii oo kale sidee uga shaqeyn karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama waqtigan Soomaaliya masrixii 91-kii ay ka baxday iminka ku soo laabanayso?
Horta shaqadaasi keliya dhalinyarada Soomaalida uma taalo, wuxuu u yaalaa all dadka wadanka ku nool iyo guud ahaan wadanka dhanba inaan ka wada shaqeynaa loo baahan yahay. Dhalinyarada inay gaabkaas soo baxay ay buuxiyaanna weli waxaan is leeyahay way ku jiraan, wayba socotaaba shaqada. Maxaa yeelay number tiro badan waa ujeeda oo dadka wax soo baranayo oo dhalinyarada ah wadanka ku soo baxayo iyo wax waxbarasho iyo dadaalada wadanka ka socda oo dhalinyarada ay wadaan waa dareemi kartaa. Maxaa yeelay qofka intii uu wax bartay, haddii uu wax barto, cilmi uu sii barto oo magaalka uu sii galo ama waxaan uu zaaid ugu sii dhex jiro, waxaa imaanaya inuu barnaamijyo badan la socdo.
Waay,
Taasna wadanka dhan ay u taalaa. Haddii wadankeena weli waxaan ku sii jirnaa wadadii, wadadaas marka waan ku jirnaa, waan gaari doonaa. Waxaan is leeyahay waddada way dheer tahay, dadaalkana waa wadnaa, laakiin aan ku sii adkayno si aan ku gaarino.
aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmi lahayd adigu ku dhahda inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa dabcan isku xiran, kuwa dalka wax ku soo bartay iyo kuwa gudaha wax ku bartay, si hal higsi ay u lahaadaan?
Dhalinyarada meel kastoo ay joogaan marka hore waan salaamaya. Marka xigta dhammaantood waxaan leeyahay nafsadiina ku kalsoonaada. Qof kalsooni hadduu helo wax walba wuu u hirgelayaan. Marka inta badan dhalinyaradeena inta waxaa ku filan waxaa waaye kalsooni darada. Dhalinyarada intay cararaan ay tahriibaan, jaamacado kale aadaan. Anaa jaamacada dalka wax ku baranay, haddana saas ay tahay waxaan rabnaa jaamacadihii kale adduunka inay la mid noqdaan jaamacadiina dalka. Marka dhalinyarada waxaan leenahay kalsooni muujiya, horumar iyo baraare iyo barwaaqo iyo wax kasto iyo adduunka siduu maanta yahay insha Allah waa gaari doonaa. Idinkana aad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii Baraarug ee dhalinyarada ayaanu isla soo gaarnay. Daawadayaal, waxaad inaga daawanayseen telefishinka Somali Cable. Barnaamijkana waxa uu idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinka Muqdisho ku leeyahay. Barnaamijka galabta waxaa iigu casuunaa oo marti igu ahaa Maxamuud Maxamed Mustaf iyo Yuusuf Maxamuud Maxamed oo labaduba ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka wax ku bartay, islamar ahaantaana degan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka qodobka aynu ku faaqidaynana waxa uu ahaa tayada jaamacadaha dalka iyo ardayda Soomaaliyeed kalsooni intee leeg ayay ku qabaan, miyay kalsooni buuxda ku qabeen mise uu waxbaa ka qabyahaa? Qodobka ayaanu galabta ku faaqidaynay barnaamijka. Barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Dhanka farsamada waxaa ka farsameynayay Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, kaamirada waa Farax UK. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe hadduu Eebe idmo aan kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.